Hogaamiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa galabnimadii shalay ahaa xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xusbiga ku yeelan doono gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana sidoo kale intii uu hogaamiyuhu furitaanka xafiisyadaasi ku jiray xisbiga Wadani taageerada ay u hayaan u muujiyey qaar ka mid a beelaha gobolka Sanaag. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Maxamed Nuux iyo Xildhibaan Qamar Taleex iyo weliba sidoo kale taageerayaashii halkaasi ku sugnaa.
Beelweyntan Tamcaar Wadaag ee halkan isugu timi, dhammaantiin aad baad u salaaman tihiin. Mas-uuliin, beeshan sidaa ay isugu timi baa ka sal ah. Waxa weeye guntigaannu giijisanaynaa. Waxay noo ballan ah maalinta afarta lagu ridayo inaanaynu meel kale la seegin, inaanaynu Waddani la seegin, inaynu la hubsanno.
Hogaamiye, soo dhowow. Farxad weyn bay noo tahay inaad maanta munaasabaddan xadhigga nooga jarto. Yamahana heegan baanu ahayn, xisbigaanu heegan u ahayn, rag iyo dumarba, dhallinyaro, codkor, caaqil, cid naga maqani ma jirto. Beelweyntii Sanaag waa dhan tahay, xisbiga Waddani bayna heegan u tahay. Sida ay maanta isu muujiyeen ayaa ka sala.
Tan waxa la yidhaahdaa Isbeddel Doon baa magaceeda la yidhaahdaa. Waxaana ka dhaba dadkan meesha joogaa inay isbeddel doonayaan. Waa runtiina waa dadkii isoo doortay anigoo isoo saaray.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daaday, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo taageerayaashii halkaasi ku sugnaa uga mahad celiyey.
Dalladda tan markii la samaynayey anigu waan imi, waan ka howlgalay. Waxa weeye dalladda isbeddeldoonka, waana dallad xadaarad leh oo reer Ceerigaabo ah oo runtii beelaha ugu codka badan.
Maalinta farsana insha Allah waa dadka guusha dhalinaya biidnillahi alkariim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantihiin sida xamaasadda leh, dareenkeedu aadka u sarreeyo, muuqaalka aad samayseen, gurigana aad diyaariseen ee idinku ku deeqdeen iyo xisbiga taageerada ay isla barbartaagteen. Aad baa ugu mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annana waa idinka guddoonay taageerada. Aad baa u mahadsantihiin. Halkaa ka wada. Maalinta codkana codkiina ilaashada. Qof walba codkaaga ilaasho. Hadda guushi waxaa inooga hadhay waa maxay? Waa inaynu codka ku ridno.
Sidoo kalena waxa uu hogaamiyuhu xadhigga ka jaray laanta Caynaan oo iyadu ku taalla mid ka mid a xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Hadalladii laga soo jeediyeyna waxaa ka mid ahaa.
Waxaan maanta xadhigga ka jarnay laanta koowaad ee Caynaan ee xisbiga Waddani, magaalada Ceerigaabo, sentarka magaalada Ceerigaabo. Waxaan leenahay hogaamiyaha xisbiga Waddani oo xilli campaign lagu jiro oo lagu soo beegmay xilli campaign oo wakhtigii ololaha, aad baan u soo dhaweynaynaa xisbiga Waddanina, guul baan u rajaynaynaa.
Aad baan u soo dhaweynaa laantan cusub, waanuna ku faraxsannahay. Annaga waxaan ku soo
Xafiiskan Caynaan ee aynu halka ka furay, Allaha barakeeyo. Waxaynu insha Allahu tacaala rajaynaynaa inuu guusha ka qayb qaato. Wakhti kooban baa inoo hadhay inuu howlgalka iyo ololaha ka qayb qaato. Aad bay ugu mahadsan yihiin deegaanka furay, Bashiir iyo dhammaan intii ka shaqaysay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala wakhti kooban baa inoo hadhay oo guushii inaga xiga.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.